Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, ayaa dhowaan waxa ay soo saartay in ardayda ka qalinjibiyey fasalka Form 4 ay qaataan hal sano oo waxbarasho asaasi ah, taas oo ka caawin doonto in jaamacadda ay u fududaato ardayga. Haddaba qaar ka mid ah ardayda wax ka dhigata iskuulaadka magaalada Jowhar iyo qaar ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga iskuulaadka ayaa fikirkooda ka dhiibtay arrinkan, iyagoo soo dhoweeyey in wasaaradda ay soo kordhisay halkan sane ee waxbarashada asaasiga ah.
Marka xigta, fikradda ah in hal sano dheeri ah lagu daro waxbarashada oo dugsiyada asaasiga marka laga baxo form 4, fikraddaas ka arday ahaan, iskuul ahaan waa soo dhaweynayaa, waana fikrad fiican oo loo baahnaa in ardayga laga dhiso dhanka asaasiga sida Ingiliishka iyo Soomaaliga, xisaabta iyo Soomaaliga, Carabiga. Arday ahaanna soo dhaweynaya dowladda. Walaahi ka arday ahaan aad iyo aad fikrad fiican waaye, maadaama jaamacad la galaayo waa base-ka asaasiga laga dhisa ardayga. Fikradaasna waa fikrad fiican, waana soo dhaweynaya ka arday ahaan. Class form 4 waana soo dhaweynaya fikradaas, fikrad aad u fiican waa. Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya oo mahadcelinaya, maadaama hadda wax oo naga maqnaa oo loo baahnaa ay nagu soo kordhiyeen, waana mahadcelinaya.
Wallaahi ani fikirkeyga aad bay ila wanaagsan tahay in lagu soo daro sanadkaasi sida ardayda loo hubiyo, waayo arday badan ayaa jirta oo dugsiga sare markay ka qalin jabiyaan aanan aqoontooda dheeraad aysan jirin oo aan wax badan kusoo fahmin. Marka si wanaagsan aan arkaa.
Sorry, dugsiyada sare kasoo qalin jabi, ardaydaasoo u baahan in la dhiso ama maadooyin kala duwan laga dhiso, sida maadada Ingilishka sida wasaaradda ay sheegtay iyo maadada Carabiga ah. Muddo hal sano kadibna ay ku biiri doonaan ardaydaasi jaamacad. Ardayda u qalma haastana shahaadada dugsiga sare ee weliba ah shahaadada federaalka ah, way huban tahay ama way wanaagsan tahay markii la fiiriyo dhan walba ardayga inuu dhisnaada ka hor intuu jaamacadda ku biirin, inuu wax diyaari kara dhanka kombiyuutarka, foundationka aska haasta yeerka ama luuqadaha kaleentana uu ku hadli kara, ardayga inuu wax diyaari kara. Guud ahaan iyo gaar ahaanba waan taageernaa haddii aan nahnay macallimiinta iyo dadka wax bartayba. Muxuu ahay, waxaa jira ardayda markii oo muxuu ahay jaamacadaha dugsiya sare ay kasoo qalin jibiyaan in ay u baahan yihiin fikrada guud ah ama mid gaar ahaaneed, inuu ardayga wax diyaari kara, inuu ardayga muxuu ahay wax soo jeedi kara, maadaama ay ku biirayeen jaamacad. Wax adag waaye, wax fudud ma aha. Ardaydaas waxaa laga rabaa inuu ardayga samey kara presentationna, wax soo jeedi kara, assignmentyo oo samey kara. Ardaygaas self confidence inuu haysto, kalsooni buuxda, in macalinka markuu wax u diro kale. Jaamacadda markii lagu biirayo kale, 70% macallimiinta wax kuma barta, ardayda wax ku bara. Macallinkana boqolka ayaga wax isbara, cafwan, 30%-na ardayda ayaga wax isbarta. Macalinka waa guideline ama hagawa xilligaas iyada ah la taagan yahay. Marka aadaan u soo dhawaynaynaa ku dhawaaqitaanka wasaaradda ay ku dhawaaqday in ardayda ka hor jaamacadda la dhisa hal sane. Laakiin inkastoo weliba wasaaradda aan jeclaan lahaa in ay faahfaahiso, ma dugsiga dhexdiisa lagu sii baraa dugsiga sare oo markaasi ay kasoo qalin jibiyeen halka sana ku qaadanayin, mase wasaaradda ayaa meelo gaar ah u haysa oo cayiman iyo macallimiin u tababaran ama khibrad ama expert ah oo sii baraysa? Sidaasaan jeclaan lahaa iyadana wasaaradda inay soo faahfaahayso.
Shariif Suuriya Xaashi, muqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.